Kulanka ay maanta wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha la qaadatay qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo qaar ka mida ururada haweenka ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in laga wada tashto qaabka ugu wanaagsan ee looga faa'iideyn karo bulshada Soomaaliyeed heshiiska ay wasaaradda haweenka la saxeexatay hay-adaha Nile iyo Kimsiyogmo ee dowladda Turkiga u qaabilsan horumarinta Soomaaliya, kaasoo ku aadan in gargaar isugu jira quudin iyo daryeel caafimaad ay u fidiyaan dadka bulshada ugu liidata oo ay ka mid yihiin haweenka iyo caruurta. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sharaxday qodobadii ay ka wada hadleen iyo go-aanka ay isla gaareen.
Maanta kulankan aan iskugu nimid wuxuu daba socdaa howlihii dhinaca brotocolladii aan la saxeexanay hay-adaha Turkiga, labadii organisation ee ku saabsanaa quudinta iyo caafimaadka, daryeelka caafimaad ee mujtamaca ku nool magaalada Muqdisho, bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dumarka iyo caruurta, weliba kuwa ugu nugul uguna taagta daran dadka. Ilaahay mahadiis, waxaa kulankan fadhiya haweenka xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan, Xildhibaan Caasho Koos iyo Xildhibaan Xabiib Deero. Waxaa fadhiya agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, gabar ka socota bulshada rayidka iyo guddoomiyaha ururka garoobada. Waa uga mahad celinaa kulankan iyo isxilqaankan iyo hawsha ay nala qaybsanayaan. Waxay noo bilaabanaysaa Jimcahan haddii Ilaahay yiraa. Waa isku raacnay. Waxaan kaloo isku raacnay inaan laba guddi oo ah guddiga kormeerka iyo hubinta goobaha la isugu keenayo jimco kasta dadkaas, iyo maalin ka mid ah isbuuca maalmihiisa kale oo ah maalinta daryeelka caafimaadka ah.
Xildhibaan Caashe Maxamuud Cumar, Caashe Koos, oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqday guddiyada loo saaray la socoshada gargaarka in ay uga soo baxaan sida ugu daacadsan.
Waxaan nahay wakiilada shacabka Soomaaliyeed. Maantana kuwaas wax loo sameynayaa oo la quudinayaa waa dadkaan mas-uulka ka ahayn. Ceeb badan oo dadku lahaa, bulshadu lahayd, qaranku lahaa ayaad asturtay. Waanu kugu ducaynaynaa, waanu korab taagannahay, meel walbana diyaar baanu nahay inaanu gallo. Waxaana leeyahay gabdhahaas iyo raggaas loo dirayo, qof walba waxa saaran waajibaad, waxay naga saaran yahayna waa dadkeenna. Sida loo kala nugul yahay inaad soo xushaan ood u soo saartaan, annagana insha Allah aanu kormeerka iyo howlaha ugu tagno.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, Mukhtaar Maxamed Axmed, oo ka hadlay kulanka wasiirka haweenka ay la qaateen xubnaha ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka ah iyo ururada haweenka, ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid ahmiyad gaara u leh maamulka gobolka Banaadir.
Sida aad la socotaan, xeerka u yaalla gobolka Banaadir ama uu ku shaqeeya waxa waaye qof kasta ee heli karta inay maalin uun wax dhaqaajiso, wax wanaagana qabato, in gobolka Banaadir uu garab iyo gacan siiyo. Taas ayaa noo ah hadafka runta ah ee ummaddeena anigu adeegaynay, guulo badanna aan ku gaarnay. Waxaan ku faraxsannahay maanta marka wasaaraddu inay noogu yeerto barnaamij horumarin ah oo lagu daryeelayo bulshada aan mas-uulka ka nahay haddii aan nahay gobolka Banaadir.
Canab Xasan Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo sidoo kale ka hadashay kulanka ay maanta wasiirka haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye la qaadatay qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka ah ee looga tashanaya qaabka ugu wanaagsan ee looga faa'iideyn kara gargaarka quudinta iyo caafimaadka isugu jiro oo ay hay-adaha Turkiga u sameynayaan dumarka iyo caruurta Soomaaliyeed, ayaa ku ammaantay wasiirka haweenka dadaalkeeda ku aadan taabagelinta howshan.
Tan maanta oo ah 17-ka degmo gobolka Banaadir, in dadkeena hooyada Soomaaliyeed ee daala dhacaynaysa ay hesho daryeel caafimaad iyo daryeel quudimeed labadaba, annaga haween ahaan waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala baa awood mahaddaa iska leh. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: talo nin ogbaa, talo nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa, nin ogna ibuhu ka lisaa. Waxaad tahay xogagaal, waxaad og tahay baahida dalka, waxaad og tahay baahida hooyada, waxaad og tahay sida wax loo wada qaban karo. Waxqabadka saxda ama hogaaminta saxda waa tan.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dadaal ugu jirta sidii hooyooyinka iyo caruurta Soomaaliyeed si daacadnimo ku jirta loogu gaarsiin lahaa gargaarka isugu jira quudinta iyo daryeelka caafimaad oo ah hay-adaha Niil iyo Kimis Yogmo ee dowladda walaalaha ah ee Turkiga fulinayaan. Sacdiye Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.